Waxaan rabaa 14-kii xibnood golaha deegaanka gobolka Banaadir ee 1956 1-dii Abriil soo baxday inaan faraha idinka saaro. Marka ugu horraysa ayagii iga tirsada. Waxaan ku hormarayaa tirakoobka, maadaama tirakoob gadaashiis la sameeyey golaha deegaanka. Sida nambar waliba, cid walba nambarka ay ku jirto iyo cadad ahaan sida loo kala sarreeyo ayaan idiin sheegi doonaa. Markii tirakoobka laga soo dhammaaday, reerkii loo gartay inay leeyihiin gobolka Banaadir oy ayagu deegaan rasmi ah yihiin, martina loogu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaad oo idin leh. Caawa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waxaan bilaabi doonaa barnaamij la yidhaahdo Taxanaha Gobolka Banaadir oo qaybta 1, qayb 2, qayb 3, qayb 4 u bixi doona. Caawa barnaamijkan markaan sii daayo, dad badan oo rajo dhalanteed ah ay u taagneeday, lahaansho been ahna uu qalbiga uga jiray, taariikh been ahna loo wariyey oo lahaansho isku diyaarinayay ayaa rajabeel ku dhici doona. Rajabeel ayaa ku dhici doona. Muuqaalkan dad badan ayuu rajadooda horta baabi'inayaa. Caawa waxaan rabaa si deganaansho leh oo weliba aysan ku jirin wax xaqiraad ah inaan u sii daayo muuqaalkan. Muuqaalkan qaybtiisa koowaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa 73 sannadood ka hor, 1950-kii, tirakoob laga sameeyey gobolka Banaadir oo Talyaanigii uu sameeyey, maadaama xilligaas aysan jirin dowlad wax tirakoobta. Sida loo kala helay iyo tirada la kala qaatay iyo qabiiladu berigaa say u deganaayeen gobolka Banaadir. Qaybta labaadna waxaan ku qaadaa dhigi doona oon ku dul istaagi doonaa markii tirakoobka laga soo dhammaaday, reerkii loo gartay inay leeyihiin gobolka Banaadir oy ayagu deegaan rasmi ah yihiin, martina loogu yahay, iyo golihii deegaanka ee loo dhisay oo reerkaasu ay guud ahaanba wada qaateen oon hal xataa xibin lagu darsan. 14 xibnood ee u soo baxday golaha deegaanka gobolka Banaadir oo xilligaa noqday hal reer, maadaama ayagu kali ay ahaayeen deegaankii gobolka. Dad badan liiska ay iska malaysanayaan caawa inay uga jireen gobolka Banaadir horta waa iska wey doonaan. Dad badanna muraayaday isku eegaayeen nafsiyan iyo qalbiyan waa u bedeli doonaan. Waxaan rabaa barnaamijka inaan sii daayo, laakiin wallahi barnaamijkan sii dayntiisa waa uqubo caadiya, uqubo caadiya. Ilaahu aan uqdad nafsi ka imaanin waayo kan uqdad, ilaw aan dad cuqdad ugu dhimanin oysan uqubo naga soo raacin waayo kan oo kaleetood. In xataa dad loo sii daayo ama taariikhda nuucan ah dad maantay rajo leh oo rajadoodu ay aada u sarrayso, wallaahi lama qashiyaahe, halisteeday leedahay. Laakiin inti xunba Ilaahay ha naga xijaabaan leeyahay. Waxaan rabaa labadii qodob inaan dul istaago, waqtiga idinku dheeray maaye. Waxaan ku hormarayaa tirakoobka, maadaama tirakoob gadaashiis la sameeyey golaha deegaanka. Sida nambar waliba, cid walba nambarka ay ku jirto iyo cadad ahaan sida loo kala sarreeyo ayaan idiin sheegi doonaa. Nambarka koowaad beelweynta Abgaal Ismaan ayaa iska leh. Tirakoobkii 1950-kii waxay ku qaateen 21,600. Nambarka labaadna waxaa weeyaan reer Xamarkii berigaa ganacsiga xeebaha Soomaaliya u imaan jiray oo tirakoob Yaman iyo Carab iyo isku darsanaa waaye. Nambarka labaad waa 12,000 oo ruux.
Waxaan u malaynayaa labaad iyo saddexaad dad kale ayaad ka malaysanaysay. Nambarka saddexaadna waa Banaadiri, waa 10,800 oo ruux. Ilaw aan uquba naga raacin. Maxaa dad dhe xataa nambaray iska malaysanayeen iska wey rabaan. Nambarka afaraad waa Digil. Digil iyo Mirifle haddaad maqli jirtay, waan kala qaadayaa, reer walba meeshau ku jiraan siinayaa. Nambarka afaraad waa Digil, waa 4,500 oo qofood. Nambarka shanaadna waa Habargidir oo ah Maxamuud Hiraab iyo Madarkicis Hiraab. Afarta Habargidir iyo adeerkood oo ah Maxamuud Hiraab Duduble, cadadka tiradoodu waa 3,500. Nambarka lixaadna waa Aldaaroodiya, waa 2,900 oo ruux. Nambarka toddobaadna waa Murusade Karilaawiye, 2,000 oo ruux. Nambarka sideedaadna waa Mirifle, 1,700 oo ruux. Nambarka sagaalaad oo nambarka ugu dambeeya ahna waa 1,200 oo ruux, waa Shiiqaal Martiile Hiraab. Horta tirakoobkii la sameeyey 1950-kii waa kaasa. Aan dib ugu laabto beelweynta Hawiye. Tirakoobka guud waxay qaateen 27,100 ruux. 21,600 ee ka mid ahna waxay noqotay beelweynta Abgaal Ismaan, oo xilligaa tirakoobkii markuu soo baxay liiska lagu duugay qalinka la saaray inay yihiin cidda deegaanka ku ah gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, oo xilligaa gobolka Banaadir waxaa hoos imanayay Afgooye iyo Balcad. Gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ayaa isku ahaa gobolka Banaadir. Sidaana waxaa ku suurto gashay beelweynta Abgaal in loo aqoonsado inay yihiin deegaanka dadka iska leh, martidana ayaga loo yahay. Dabadeetana waxaa la iskula gudbay golihii deegaanka gobolka Banaadir oo maamul u samayn ayaa loo dhaqaaqay. Sidaa aawadeedna tartan ayaa loo galay 1956 golihii deegaanka ee gobolka Banaadir, waxaana ku soo baxday 14 xibnood, oo 14-ka xibnoodba Abgaal Ismaan ay wada yihiin. Xataa hal xibin oo kali ah kama soo dhex bixin, waayo 21,000 ee booska ugu soo xiga ou yahay 4,500, miyaa tartami karaya? Maya, hal xibin xataa sooma raacin. Waxaan rabaa 14-kii xibnood ee golihii deegaanka ee 1956 1-dii Abriil soo baxday inaan faraha idinka saaro. Marka ugu horraysa ayagii iga tirsada, ayagii ha la iga tirsado. Iimaan Cumar Cali Abgaal Ismaan, Ugaas Cabdulla Cali Abgaal Ismaan, Sheikh Cali Maxamed Nuur Abgaal Ismaan, Sheekh Muxudiin Cadde Laaro Abgaal Ismaan, Nuur Cosable Maxamuud Abgaal Ismaan, Xasan Cali Maxamed Nuur Abgaal Ismaan, Sheekh Axmed Xasan Maxamed Abgaal Ismaan, Sheekh Maxamed Macalin Maxamuud Abgaal Ismaan, Maxamed Gelyino Cadde Abgaal Ismaan, Maxamuud Gacal Maxamuud Abgaal Ismaan, Sheekh Maxamuud Cosoble Culusow Abgaal Ismaan, Axmed Cali Iimaan Caamir Abgaal Ismaan, Cali Cabdulle Maxamed Abgaal Ismaan, Sheekh Cali Sheekh Muuse Ibraahim Abgaal Ismaan, 14 xibnood ee wada Abgaal Ismaan, ayagana halkaa iga dhig. Markii aan ka soo dhammaado tirakoobkii oon xaqiiqada jirta adiga ku soo hordhigay ood muraayadda halka aad joogto iska soo daawatay, waxaa kuu soo baxay in taariikh dhalanteed ah lagu akhriyey, rajada kuu taagneedna iyo lahaanshaha gobolka Banaadir oo aad isxejinaysay ay ahaayeen huf iyo been. Waan ogsoonahay dad badan ayaa nambarkii ay iska malaysanayeen ee koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ah laga waayey. Waxaan ku leeyahay rajo been ah reer kuma dhismo, dhadana dheef ma kariso. Waxaan u malaynayaa dad badan caawa rajadoodii inay baaba'day oo rajo xumo u soo hoyatay oo ay uqdad la jiifaan sida ay malaynayeen iyo wixii dad lahaansho beena samaynayey, baasaboor bug ah, sabarloog bug ah dad soo hordhigayey inay huf iyo been ahaayeen ay ogaadeen caawa. Waxaan idin leeyahay taariikhdu horta waa maguurto. Wax kasta ee lagu murmana gadaal ayaa loo noqdaa, sidee wax ahaan jireen ayaa la yidhaahdaa. 1950-kii ninkii sidaa ahaa maantay oo 2023 la joogo ayuu ka sii daran yahay. Waxaan ku leeyahay qalbigaaga qabooji, wixii aad heshayna ku qanac. Midda kaleeto, caawa waxaan u jeedo qabiil maaha, caawa waxaan u jeedo qabyaalad maaha, caawa waxaan u jeedo waa sooyaal maguurto ah, waa taariikh maguurto ah. Taariikh un baan akrinayay. Haddii aad rabto inaan kula wadaago waad ii iman kartaa, waan ku deeqsiinayaa. Weliba waa tixane oo barnaamijku 1 iyo 2 iyo 3 ayuu yeelan doonaa. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa nagisti magaalo dhan ee degmo ah gobolka Galgaduud ka tirsan oo maantay reer gaara isxijinayeen 1956 1-dii Abriil tartan ka dhacay, sida loogu soo kala baxay iyo sida loo kala lahaa xilligaa xilalka laga kala helay ayaan faraha kaa saari doonaa ayadana. Waxaan rajaynayaa inaad qalbisamo igu daawatay, qanacday haddii qubxi iyo been lagaa dharjiyey. Waxaan u taaganahay dadka taariikhda dhalanteedka ah lagu shubay inaan ka masaxo oon muraayadda rasmiga ah horgeeyo. Caawa waad qanacday baan u malaynayaa. De muuqaalka sheergarey, xaad suge, leeg nasaar. Qof kasta oo aad is leedahay caawa ha isbarato na ugu gey guriga, maxaan kaa sugaynaa oo kaleetood. Beeshidaa waan Garaad Nuur Xuseenna falowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe ka soo saar.